Dhagaana Naciim, odaygaagi maxaad meesha usoo saartay?
Wala anigu da'da ma doonayo. Imise kiilo? Waxaan doonayaa mid ah 55 kiilo.
55 kiilo ah?
Ha, kiilo ha. Anigu kiiloan ku xisaabtamaya.
Oo maxaa dhacay?
Kiilooyada.
Ma qaadi kartid miyaa?
May, midaan qaadqaadi.
Jabuutiyaanadaa tahay, ma tid Canfar. Dad badan oo Canfara ila joogo aan Soomaaliga qori karin.
Maayii Jabuutiyaan naag Ciisaan ahay, shaydaanka iska naar.
Maya, waa caadi, Canfarta xataa.
Haa, wallaahi waan ku daalay. Isoo qabaan maqlo, isoo qaba dadku waan akhrinayaa. Laakiin ma qori karayo. Waan akhri karaya laakiin ma qori karayno.
Okay, imsaad jirtaa xabiibti? Imsaad jirtaa?
20 sano, 20 jirno.
20 years, okay. Wiilkaa raadinaysa xaggaad ka raadinaysa, qaali?
20. Okay, meesha adii la jeclaatid no.
Maya, maya, aniga maa.
Laakiin calafdoon daacadaan ahay. Haya, haddaba yar waan rabaa anu Jabuuti ma rabaa. Jabuuti waan ka raadsan karaa no.
Ah. Okay, Jabuuti aa ka rabtaa, waxaa ka rabtaa dabadaha miya? What about Somaliland?
Is that Is that say okay no?
Hargeysa maxaa ka leedahay Hargeysa? What about Hargeysa?
Baba.
Hargeysa iyo Muqdisho iyo may?
May.
Okay. Qaali, haddaba annaga waxaa la dhahaa Calafdoon, maadaama only calaf waxaad tidhaahdaa.
Sweden aan joogaa. Waxaa ii saare. Waxa maxaa waayaa ii saare?
Abaa naga daa cayaarsatay, please.
Walahi ani maha sug.
Guys, u kaadiyo. Kaada badan waa loo gobol baday, u kaadiyo. Abaa, meesha cayaar maa u timi?
Maya, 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 ciyaar mu imaanin.
Wallaahi dhe.
Haa, see loo qaada waxaan sug hadda iska qaada. Hadda mi jeedaa?
Ha abaa, please don't do that, okay? That's last warning.
Ay waaye.
You look good, you look beautiful. Qaali quruxee, imsaad jirtaa? Calafdoon mataa walaalo?
Ee, 30 aa jiraa.
Maasha Allah. Xaggeed joogtaa walaalo?
Sweden.
Sweden, 30 sano ayaad jirtaa. Okay. Ma xasuusataa nin ay buskud ugu qornaayo Ingiriiska joogay?
Ee, maya.
Buskud ma xasuusataa?
Maya, ma xasuusti.
Ee abay, haa, caadi usoo baxday, dockasiiga naga dhaaf.
Ay, haddana.
Ninkii soo qabsaday ee 48-da jiray ma rabtaa?
48, acuudu billah.
Waa old miyaa kaas?
Duq waayeel waaye.
Okay, good. Yaad rabtaa adigu? Da'daad rabto sheego.
36.
Soddon iyo ugu yaraan tishan sheegay, ugu yaraan.
Haa.
Ugu yaraan 36.
Haa.
Ugu weynaana?
Ugu weynaan adi ilaa iyo 39 camal meelahaas.
39, okay. Xaggee inuu joogo waayo walaalo macaan?
Ee, Sweden.
What about Sweden, Norway, Denmark, Scandinavian, all of it?
Mhm.
Okay, good. Haye, ii joog qaali qurxa. And you look absolute. Waa kuu soo diray Faarax Martiilo.
Kamarada miyaa xaggee laga furaa?
Eeg, eeg, anaa kuu soo diray, just accept it.
Waaye.
Hal heesaa noogu dhufto, wallaahi bilaah.
Dee laakiin adigu ma qabatid.
Warta isagii saxdaa horta armuu yahay, ma aha isagii sugo. Faarax Murtiila saxa markuu yahay baan furaynaa.
Ii soo dir, ii soo dir.
Dee walaal, wallaahi waan kuu soo diraa. Naa fanaan baa heesta hablahoodina waa noo qatay heestii hablaha.
May, waa idin qaadayaa.
Waa ware. Dee fur dee walaal. Waka!
Asalaamu calaykum.
Faarax Murtilo, ilaahan kugu dhaariye. Ma waxaad rabtaa inay islaamaha gacmaha igu dhagaan Naciib odaygaagi maxaad meesha usoo saartay?
Wala anigu da'da ma doonayo. Imise kiilo? Waxaan doonayaa mid ah 55 kiilo.
55 kiilo ah?
Ha, kiilo ha. Anigu kiiloan ku xisaabtamaya.
Oo maxaa dhacay?
Kiilooyada.
Ma qaadi kartid miyaa?
May, midaan qaadqaadi karo dee oo ya.
Gabadhan waa 45 kiilo ee sug, 55 way tahay be.
Ma 45 baa?
Israa'i, Israa'i, soo bax bal, Isra caddeeye.
Israel walaal, waan ku salaamayaa, salaan sharaf walaal, guddoomo.
Seetaa farax?
Dee Isra.
Walaal qaali.
Fanaanti ma ahno.
Aad baan walaal ku salaamay Isra, ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Anigu meesha waxaan soo galay just inaan taageero un barnaamijkan Guurdoon, waana barnaamij koowaad aan ka sameeyey ruwaadda weeyaan ee berigii haa.
Ma riwaayad baad naga samaysa?
Dee meeka hor baan ka sameeyey in markaa waa loo baahnaa in xafiis baan furtay Guurdoonka ayaan ka sameynay ruwaad. Markaa waa sax, si fiican baad u wadaa walaalo, aad baan ku hambalyaynayaa, waana loo baahan yahay. Markaa muxuu ahaa Israna waxaan leeyahay
Abwaankayaga, fanaankayaga, thank you so much inaadeer. Horta aad baan ku salaamanaa, laakiin horta bali dhegeyso, ma filim baabaad ka samaynaysaa programkaba?
Haa, filin haa, hadda waan
Oo filimkana maxaa la dhahaa? Calafdoon miyaa?
Dee Guurdoon, dee waa isku mid, Guurdoon baa layaa iyo Calafdoon isku mid haa.
Dee walaal, maxaad markaa maadna soo timcado jabiyo, timcado doon oo dhan ba xaggaa joogaa kasoo qayb galaana, maxaa dhacay?
Dee walaal, waan kula hadlay, adna waxaad noqotay tiktokerada, maba qaban telefoonka. Waan kula soo hadlay, markaa maafish ba adiga laguma hayaba baafin, wallahi wallahi.
Wallaahi maahe, anigu maasha Allah faamiligaa baan la hadlaaya, luuqa iisoo dhig nambarkaaga tayo.
I know, haa, Axmed Dhagax baan wada hadalay, waan la socdaa howlaha, hawshiina waan gallay.
Yaa hawshii ma gasheen?
Waan gallay haa, aniga Axmed Dhagax, haa.
Oo horta maxaad noogu imaan weyday? Laakiin maalinta Februaryna insha Allah waxaan leenahay 20-ka bisha February xaflad weyne, dee walaal ka soo qayb gal.
Beri hore ay casuuntay. Markaa iminkana halkan waxaan kusoo kordhinayaa, waxaa kala jira gabay aan ka sameeyey Guurdoonka, bal inay garaad leedahay oo garasho doodayso, inay guri yar ahaan karto oo gaari noqonayso, bal inay gasiin karin taqaan guurtii loo geeyo iyo inay gab tahay oon la barin garow samayntiisa, bal inuu guddoonshuu hadduu talo u soo gooyo go'aankiisa raacdo, iyo inay gacan ku saydhayso, bal inay ku baaqdii abaar gowska ka cabbayso, iyo inay mid gaajo u karto oo xorto gabankeeda googaa su'aal gaaban ba gara yidhahdaa. Marka dhaqankeenna hore waxaa jiray su'aala la isweydiin jiray, bal inay waalan tahay, bal inuu waalan yahay, bal inuu handikaab yahay, bal inay handikaabo tahay, bal inay doqon tahay, bal inuu doqon yahay, bal inuu arxanlaawo yahay. Marka xagga ha laga eego hablaha, waxaan kula talinaya iyo inamadaba in marka koowaad intaan lagu degdegin guurka ha la soo barto sida reerka loo dhaqo. Waxaan dhalinta odhan lahaa, idinkoon ku dheerayn sida ubadka loo dhalo, marka hore dhaqso u baro sida reerka loo dhaqo.
Bal hadda dhegeysta, haye.
Waxaan dhalinta odhan lahaa
Ku qorta Soomaaliyeed.
Waxaan dhalinta odhan lahaa, idinkoon ku dheerayn sida ubadka loo dhalo, marka hore dhaqso u baro sida reerka loo dhaqo.
Waa aragta gabadhaa dhuma soo qabana, haye.
Ha hadhow soo qabaa. Marka waxaan kula talinayaa in aad iska hubisaan oo aad ogaataan qofka aad la noolaanaysid caqligiisa, aqoontiisa, garashadiisa, fikraddiisa, naxariistiisa, diintiisa, akhlaaqdiisa, taa eega. Laakiin maaha borigiisa, gaadhigiisa, gurigiisa, shaqadiisa, muxuu ahaa, waxaa maaha.
Haye, maasha Allah, tabaarak.
Marka dhallinyarada Soomaliya taasaan tale ku siinayaa. Midda kale, anshaxii iyo dhaqankii Soomaalida yaanu ka bixin tobiga guurku. Si fiican baad u wadaa Niciimay anshaxeennii. Ummaddan la hadlayna ummad Soomaaliyeed waa ummad islaama, akhlaaq gaara bay leedahay, si bay isu shugaansan jirtay. Laakiin tan meelo kala fog kala fog baa la joogaa. Hablaha iyo inamadu waa sax, laakiin waa inaan akhlaaqda laga tegin iyo aqoonta iyo sharafka aan laga tegin, ee inan waliba ilaaliso sharafkooda, inan waliba hablaha ilaaliyo. Wixii Ilaahay dartii u doonaya gurdoon waa sax weeyaan, laakiin waa in akhlaaqda la ilaaliyo weeyaan ayaan idinkula talinayaa. Xaraabadan laga daayo oo kuwa dad badan oo xaraabaysan ayaa jira, taana laga daayo. Muxuu ahaa?
Baaban karbaashayna.
Anigu mashaa
Abwan, mid baa jirtoba, gabar baa jirta iyadoo la qabo oo gurigeedii joogta tiri ninkayga xataa raalli iiga noqdo inaan nin kale shukaansado, halkaa ka shukaansado, la dego. Waxaasoo kale nolol miyaa, walaal?
Waxaasoo kale iska ilaali walaalo. Adigaa haysta idaacadda, waxaan waa idaacad maaha, yaan la moodin TikTok. Marka akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh ee karaamadana ilaalisaan weeyaan. Laakiin programka mid loo baahan yahay weeyaan inaad sii ballaarisaan oo huftaan oo xitaa guddi u samaysaan oo guddi loo sameeyo oo xitaa kuwii isguursaday ay soo noqdaan oo meesha lagu arko weeyaan, maaha inay iska tagaan kuwiisa soo guursaday.
Absolutely, yes.
Waxaan kula talinayaa kuwiisa soo guursaday arooskooda laga qayb galo oo award la siiyo oo loo hambaliyeeyo oo lasoo dubo arooskooda iyagoo is aroostay. Waa in halkaa aysan qaadin, laakiin hadday noqoto uun wax halkan ku kooban maaha, laakiin waa la sii ballaadhiyo weeyaan. Taasaan kula talinayaa, muxuu ahaa walaale.
Saasaan kula talinayaa.
Uu Maxamed Daagax kuu soo gudbiye iyo dee waaba arrimahaas oo kale, ma og tahay, oo halkan, maasha Allah ya.
Haa.
Arooskaana waa idinka casuumaynaa insha Allah, luuqaan kugu soo sheegaynaa.
Waa sa marka waxa weeyaana aniguna muxuu ahaa dee waxaan haddaan dhalinyaro ahaan lahaa anigu horaan u xusheeye muxuu ahaa waxa weeye mid intaasoo kiilooy ah, dhexdu intaa leeg tahay, sanku intaa leeg yahay, indhuhu intaa leeg, halkaas ka bilaabi lahaa. Laakiin anigu waan xushay kuwaasoo waan helay, waan haysta, waan soo xushay.
Faarax Murtilo, walaalo, horta maanta sharaf iyo cisi bay noo tahay abwaankeenni weynaa, fanaankeenni weynaa, aqoonyahankeeni inuuna soo booqday. Madaxa korkiisa meel la taabto oo ma aragtay ka saraysa ma jirta, halkaasaad noo saaran tahay walaal. Waan ku soo dhaweynaynaa, thank you so much baan ku leenahay sida wanaagsan aad noogu timi. Waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo wiilasha jooga Yurub iyo wiilasha jooga Africa, kuweebaad u fiirsatay ee haasaa waa ku wanaagsan markaanu markay halkan marayaan?
May, run ahaantii dee muxuu ahaa waxa ku wanaagsan muxuu ahaa xagga hadalka iyo dhaqankii waxa ku wanaagsan kuwa muxuu ahaa dee Soomaaliya oo dee waxay haystaan dhaqankeeni bay haystaan, iyagaa dee ku fiican oo waxa laga yaabaa more inay serious yihiin. Laakiin kuwa Yurub jooga waxay badan yihiin qaar muxuu ahaa iska boring oo doonaya inay iska sheeksheekaystaanoo ayay badan yihiin, sida dee aan koley anigu garanayo. Soo aragti maa oo iska xaraabaystaan oo ama taraag buu wadaa. Inama badanoo fiican way ku jiraan, laakiin waxa more than inamada midna meesha laga saaro dadkan baasaboorada doonaya, hablaha maqan iyo inamada maqan kuwa doonayaana meesha ha ka saaraan meesha. Way guurku dan ma galo, mogtahay? Guurku waa calaf iyo hor Ilaahay weeyaan ee ma galo dan iyo muxuu ahaa waxaa ma galo. Marka barnaamijkiinana waa barnaamij fiican oo aadna wuu qarxay waana wacan yahay walaalo, laakiin waxaan kula talinayaa dhaqanka iyo way ciddaad la hadlaysa ummaddii Soomaaliyeed maskaxda geli adoo War Cibraan la hadlaya. Eeg, War Cibraan baad la hadlaysaa. Haa, walla iga dha wallah dee ma yacni dadka hawdka dee may hawdka dadka jooga baad la hadlaysaa, maaha isad aboota ku fakarin inaad yar ina yaroo dhiskoo ku jirta la hadli maysid, lama hadlaysid ina yaroo maxaa waxaad la hadlaysaa miyigeennii baa meesha jooga oo daawanaya oo hooyo may hooyooyinka baa ku daawanaya. May waxaan uga jeedaa hooyooyinka baa ku daawanaya. Burcaa lagaa daawanaya, Muqdisho lagaa daawanaya, Jabuuti baa lagaa daawanaya, Garow baa lagaa daawanaya, Kismaayo lagaa daawanaya, Galkacyo lagaa daawanaya, Boosaasaa lagaa daawanaya, Dhuusamareeb baa lagaa daawanaya, waxaa lagaa daawanaya Berbera lagaa daawanaya, Boorama lagaa daawanaya. Markaa ku maskaxda geli dadka ku daawanaya waa dadka Soomaaliyeed ee waddanka joogay weeyaan, maaha kuwan halkan marmaraya maaha. Markaasaa maskaxda taa ku haya oo markaa dhaqanka waa ilaalinaysaa. Laakiin haddaa aad moodaan inaad Yurub joogtaanoo dhisko agtii maraysaanoo muxuu ahaa diyaarad saarantiinoo de markaa way lumaysaa sheekadu, way ambanaysaa. Muxuu ahaa hablaha waxaan leeyahay intaad daydaysaan six packa, caqli baag daydaya, caqli baag, six pack bay ku leeyihin yaa kowle sooma.
Faarax Murtilo walaal, gabdhahan maaragtay, anigu inta badan waxaan siiyaa wallahi focuska dadka Africa joogo ee siiba gabdhaha laydhku hadduu ka dameeye iyo dad badan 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 oo isguursaday ayaa jooga oo buuxa.
Haa sax.
Muhiimadda markaa maxaad kula talin lahayd dadkan la soo boodaya? Anigu qof halkaa joogaan rabaa, ilaa calafku waa cajiibe. Khatra khatra waxbaa kuu soo diray, ku soco.
Dee wala taasi waxa weeyaan waa macquul maaha. Guurku interest ma galo. Yani guurku marka hore waa daacadnimo, calafkana dee Ilaahay baa qoray, laakiin marka qofku waa inuu yidhaahdo anugu qof baan ahay daacada oo Ilaahay dartii u doonaya inuu inan guursado, inantan guursanayaa muxuu ahaa meel kuma xidhna. Laakiin isfahanka in da'dun buu sheegan karaa, in da'da ayaa important, laakiin meeshay joogtay iyo in markaa maaha muhiim maaha. In lagu daro maaha meeshay joogto, laakiin da'da xitaa wuu odhan karaa midabka, xitaa wuu odhan karaa intaasoo kiilo ha noqoto, waa logic, xitaa ha iyo dherarka waa sax. Sanka qaar baa jecel sanka dheer, qaar baa sanka gaaban jecel, kowdhe.
Sida Naciim oo kale, sax.
Waayo anigu waa san dheer, haddii mid kaloo san dheer sankaan isku dhufanaynaaba macquul maaha, waa inaan mid san gaaban helaa. Soo aragti ma? Dadka sanka dhaadheer qof san gaaban baa loo doonayaa, dadka qofka san gaabanna qof san dheer baa loo doonayaa, laakiin laba san gaagaaban, laba san dhaadheer macquul saa ha laysu xusho, laakiin meel buu joogaa iyo waxaas macquul maaha, waayo calafku waxbay qurux badnaada kuwa kale meesha jooga ayaa fiicanba hadday doonaan oo isku soo baxaya.
Sax. Caawa mana daawanaysayo Caawa kuweebaa ugu fiicnaad is leedahay saddexdii qof aan isku darnay?
Maan soo gaadhin, laakiin dee in badanoo hore ayaan daawaday oo si fiican maxaa ahaa hadda isugu darteen, laakiin waxaa yaab ahayd qaar isqaba oo halkan soo wada galay baan arkay oo taasaa ruwaad ahayd.
Ba'a.
Yaa.
Oo aad taqaano?
May, waa layga sheekeeyey. Qaar dambe halkan iska helayba oo isqaba gurigooda jooga ayaa midba dhinac ka soo galay.
Macbuudkii Kacbada dhisayow, haye.
Tolo mase been bay sheegeen? Waxay yidhahdeen maalin dhowtaan Nicmo waxaan ka daawanay, waxaa lagaga sheekaysanayey jaamacaddan fadhi kudararkaa laga sheekaysanayey. Waxaa Naciima muxuu ahaa soo galay nin naag isqababa. Naa ninka iga hadh, ninka waa ninkaygii ka baydh.
Waa run. Wallaahi mid bay ka hadhay, wallaahi waa run, wallaahi.
Soo ma aha? Soo may dhicin?
Hal baa Mid Kanada joogta, yes.
Wallahi waan maqalay, wallahi waxay nagu soo gaadhay jaamacadda fadhi kudararka nagu soo gaadhay.
Absolutely, way jirtay wallahi, yes.
Marka waa soo funny, laakiin waxaad ku dartaa in labadii isdoortay ee isguursaday laga soo dubo arooskoodii, xitaa aynu xaflad u dhigno, laga qayb galo, lasoo duubo. Taasaa kaa maqan.
Diyaar, maya, diyaar, wallahi way dhacday walaala, waana dhici.
Waynaad halkan ka tiraahid labadii isguursada waan annaga caawinayna ee isguursada, annaga ka duubayna, annaga fanaaniinta u diyaarinayna, annaga heesaa u samaynayna, hoolka annaga u karanayna. Taa ku dardee.
Insha Allah, maya, waa ku daraynaa. Waa ku daraynaa.
Fikradeeda meel ku qoro, fikradeeda meel ku qoro.
La dalbanayaa, laakiin shaashaduna ha qurux badnaato.
Ha, meel ku qoro fikradeydaas. Labada qof ee isguursada qolkaagan adna ajar baa kugu jira. Waa in muxuu ahaa iyagoo isguursaday lasoo duubo.
Saacad baan ku buuxsaday shaqadee, sug. War yaa iga qabtaa? War saacaddan xaggee laga qabtaa? Where is it? Allah, war Cibraan baan ka imaaday, soo maaha?
Waa sax weeyaan, waxaa reer magaale haa.
Ee saacad baaba iska, saacad baa iska hadlaysa, meelay ka hadlaysana ma garanayo, fiiriya.
Ma saacadda ba kuu qaylisay?
Haa, sideedda bay iigu buuxsanay. Haa, tan miya? Babe, waar soo yaacay, waa tan, waa tan, waa helay, waa helay. War ileen anakaa wax aragnay. Waa saacaddu belo kugu dhacday.
In diin Halkan waxaa lagu soo Hablu waxay ku soo Hablu waxay ku soo qorayaan nin diin leh oo dhaqan waa sax weeyaan.
Maxaa damiyaa, ma dami karay. Macaan.
Diintu waa muhiim, dhaqanku waa muhiim, daacadnimaduna waa muhiim weeyaan. Hableheennu habla qurux badan weeyaan oo qaaliya. Hablaha Soomaalida ugu haa, hablaha Soomaaliyeed, haweenka adduunka jira.
Weliba shaashada Faarax Murte waxa haasaha isu raacaan haddaad hal heesa hablaha ugu dhufato.
Muxuu ahaa hablaha dee heestooda fara badan muxuu
Hey.
Ahaa? Hablaha ina jiro wada gurteen kusoo doona dadab yaa ku geysto dahab qoorta ku sudha boqol dayr cadoo ogob subaxyaan dareershow degelkiina soo tuba duhurkiyo habeenkiina adigun ku daawada, duhurkiyo habeenkiina adigun ku daawada, naciimay ku daawada, allow yaa ku soo doona dadab yaa ku geysto dahab qoorta ku sudha boqol dayr cadoo ugu subaxyaan dareershow degelkiina soo tuba duhurkiyo habeenkiina hablahayogo idin daawo. Markaa waa mahadsantiin, waa salaamtiin. Dee meella waan joogaa, maxaa laga baxay? Markaa waa mahadsantiin. Hablaha Soomaaliyeed, haweenka adduunka jira, hormoodkooda bay noqdeen. Ninkii helabaa cawale, ninkii hawlyari u fura habeen weeyaan madow. Hablaha iyagu waa macduun, muryadan u xidhniyo mariinkooda quraan malyuun lagu dhaafsan karin, milgaha hadalkooda iyo mahmaahdooda quraan maray kale gaadhi karin.
Wow.
Ee bari maray, galbeed maray, balaraashiyaan tegey. Hablahayaga buruud kale wax la bilica maan arag, caqligooda buuxiyo midabaan barxani kamin, basar baa usii dheer. Markaa 100 haysood baan idin sii tiriyey, laakiin mid baan kaga cabanayaa. Anna waxay bixiseen Faarax Maja Baasto. Anugu Faarax Maja Baasto mey. Anna inta wada ammaanaa. Magaca bedela, magaca ku bedela Cali, ku bedela Cabdi, ku bedela Iga qaada magaca hablaha Soomaalida waxaan leeyahay, laakiin Faarax maja baasto, maanaha maja baastaa? No, horta ula taga miyaan majayga idin tusaa? Taasuna kaftan weeyaan. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay, walaal. Wallahi, thank you so much, walaal. We love you, thank you.
Muxuu ahaa walaalo?
Filimka aad soo saartay ee guur Guurdoon.
Haa. Walaal
Xaggan ka daawanaynaa filimka.
Guurdoon walaal, waan soo bandhigana insha Allah. Adaan kaa soo gashanay. Waxaad ugu samaysaa, Naciimaay, aad iyo aad baan hawlo kale ayaa laga baxna iga soo kaa soo faray. Markaa luuqa iga soo qaba, WhatsAppkaagana waan ima qabatid. Muxuu ahaa markaa luuqa insha Allah markaad
Waan kaa soo qabanayaa, wallahi, walaal.
Haa hey.
Hay.
Insha Allah, waana mahadsantihiin.
Mahadsantahay, walaal.
Dad kale waan u banaynayaa, dadka kale soo qabo. Ah, thank you walaal qaali, thank you very much walaalo. Gayaanku ha noolaado, gayaanku ha noolaado. Thank you.
Thank you inaadan. Mwah, thank you, walaal.